Kuwii nii shaqaynaya oo leecsan habeenkii seexan karin oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah taagin, kuwa beenta habeenkii ka shaqeeya ee shaqada xun u dhiibteen ayaa xitaa laa ilaha illa taagin oo liicay oo hurdo la-aan ku dhacday. Weligoodu hurdo caadiya ma helayaan habeen. Hurdada habeenka qaali ciyaara moodi. Maxaa dadka lacag extra loo siiyaa? Waa lacagtii dalka. Xalfadii baa badatay, xalfadii baa badatay. Oo waxaa leenahay xalfadda joojiya oo dalka dhis oo isla yaaba. De million de million dollar ba bishaa ilaa intii UNESCO ilaa iminka xalfadun baa socota. Dee tii UNESCO womoba wax adduunka laga aqoonsadaan oran karaynaa. Iminka tan maxay tahay? Maxamed Cali Yuusuf iminka arrintiisu siday u socoto waa very much. Sadaqadu musaa u bixinaya, xaggan iiga duceeya, xaggan iiga duceeya, siduu Nobel Prize helay. Ducadaadiibaa badatay, sheekhiyadiibaa dadkiibaa shasha ku siinaysa, balaayo siinaysa. Waa maxay with you? Dalka dhis waryaa. Ma Nobel Prize baa heshay? Maxbaa aluuftay adduunka keentay? Kaartikaad baa dhisi kari weyday iyo arxibe meesha ka dhalatay. Kaartikaad meesha aabbaa masaajidka ka eedaamaya aaway? Masaajidkii aawa aabbaha laga respectaynay? Ilaa u naxariistay wada sheekh oo ahay. Siduu yahay diimis baa ka wala buuxa reerihiis. Waa kaka Nicolas que des étrangers ayaa ka wala buuxo sans papier oo wala bilaa waraaqada oo dariiqa ku wala kakaadiya, ku wala xaxaara. Anigu waxaan leenahay caawa baaq waxaan diraynaa Cabdiraxmaan Kaahin, booliiska, koroneelka kaarteega Xamda la yidhaaho. Kaarteegaasi waxyaabo tiri doonshariya ka socda. Madaro dheer baa jirta 130 malyan lagu iibinay. Magaca odayga ma sheegayno. Oday yaroo gaaban baa u shaqeeyo, laska wala garanayo. Meesha hablo yarar baa la keenaa, habeenkii waa laisku yimaadaa. Waa problématique très dangereux. Coronel Kaahinow, carruurtan badbaadi, waa carruurtaadii oo kale. Wax xun baa ka dhacaya xagga, fusuq xun. Hooyooyin ooyaya ay la soo hadlay xalay toole. Islaamba inateeda xagga ka soo qaadatay madaradaa iyo odayga carabka iyo uma sheegna magaciisa. Waxa weeyaan Ilaahay isbadbaadi, is asturuu yiri. Odaygeena gaabana waa laska wala garanaya. Meesha saacadahan iminka waxaabaa ka socda, sii soco, soo soco. Ragga lacagtalaa yimaada, hablaha yar baa la kaxaysanaya, la cadilaya, la bahdilaya, sexualité xun. Meesha prostitution très dangereux laga sameynaya, laga sameeyeyba. Marka Colonel Kahinow, booliiska ilaa depuis 80-gii baa tahay oo ku raagtay, experience-na waa leedahay. Saqaja waxaan waddanka meelo badan oo ka dhadhacayna waa wala garanaysa. Wixii guudka ka dhacay waa garanaysaa. Odayoon iyo habli ciyaalkii yara, habli yara layska kaxaysanaya, ma garanaysaa? Ee sigaarkii ma garanaysaa? Ragga gaalada waaweyn sameynaya, raggii waxaa ka qabanaya ahayd kolley baa ku jirtay. Xaggaana waxun baa ka socda meelo kaartiye badanba. Ciyaalka badbaadi wadaniga nationalka talaaliyaaga ee povertyga lagu abusanayo. Maxishoodayaal waaweyn caruur intee laaleeg baa abuuseynaya oo carruurta yar kaxaysanaya oo meelo xun geysanaya oo ina teer cadilaya. Yaa guursanta marka hadhow tol odayg weyn oo qarqarayo, jaad ka soo dhergo, khamri ka soo dhergo, waxbana tari karay, ina teer suu bahdilaya kaba uu daadsan yahay, uu gargariiraya. Waxaan carruurta yar waa ina yaroo 18 ans yahay. Kaskii aabeed iyo hooyadeedna war uma hayaan, amba way kala tageen, hooyadeed bay la nooshahay. Hay money talk baa lagu abuuseynayaa. Marka annaka ma ininka u nool oo waaweyna oo waa inaad difaacdiin. Ilaahayna dalka uu difaaci, ilaahayna ininkuna difaaci. Hay sexualitygiisa islaantiisa ula tago xanuunka iyo balaayada zinana weeyaan, ma fiicna dalka ina hableheyna la xumeeyo, la farfareeyo, alla guursado. Waa ina yar qurux badan kuwaasoo kale aan guursan lahaano. Xabad yar 20 jira, 25 jir way iska guursan lahayn. Xaggan yaa jooga marka guur anaka nagu waalaysa naga caydh kusoo wala waaweynaada 20 horaa isku dirnaysa. Marka waxa weeyaan Hablaha yar waa inaan la protegeeya. Ay odayaasha waaweyn waa inaa laga qabtaa tradon shareyga, odagaana waa inaa meesha laga qabtaa. Waxaanuu wadwado sii wadwadana magacaagaa soo dhigi, waxa kaloo dhan baa soo dhigi, adoo saa u laanganaynaya soo dhigi. Hooyooyin badan baa kaloo wada socday gaariyadan habeenka sii socda soo socda, maxay meesha usii galaya usoo galaya madarada 130-ka malyan isku oday u diiday inuu ku iibiyo. Hawlo badan program dhan baa sameyn. Attention, dalkayga ka daaya. Mahayn dad talaaliyanaya odayaasheeniina waxaa sameynaya waa dad waryahay afka inaanu kala qaadi xishooda oo hablaha yar daaya haye oo ciladihiina meelo kale la taga. We will protect this country till we die. We tell you the truth. Don't play yourself. Carruurtaada haddaa taa lagu sameeye ka hor, inantaada saa lagu sameeyo oo ninkaa weyn oo qarqaraya kaxaysto, soo kama xumaan lahayn? Uu bahdilo oo afka wax kaga shubo oo balaayo kaga shubo oo inanta yar caayo oo hadhowto muxuu siinayaa? War dal muslim waxaa ku noolnahay, waddan waxa weeyaan adeer Allahu akbar laga idhaaho. Dhulkan gaaleedba dadka aada loo protegeeya, waaba dhul muslime. Ay marka Colonel Kahinow, waxaan ku leenahay shaqadaadii aada iguma soo bixin, waa iska barjeenaysaa iyo balaayada warba laguma keeno. Waddankii problematigo badan baa jira, kaartiyadii waxyaabo badan baa jira, fusuqyo badan baa jira, daroogadii baa bilaamatay, balaayadaa bilaamatay. Ummaddan badbaadi, ummaddan badbaadi, 23 000 kilometrka badbaadi. Adi waa weynaatay, wax badan oo ogeyn baa jirta. Ay waxaana waxaa sameynaya waa dad wax haystoon, maaha dad masaakiina ma sameeyaan. Waa dad ininka nagu jiro dowladda ku wala jira ama balaayo ama commerçantyo waaweyn leh ama dowladda iska gubanay. Gubadana ala joojiyo. Waxa caynkaasu kale booliisku inuu ka qaato maan ma inantaada adna hadhowto lasaa loo wax lagu sameyn. Markaa aragti adoo nin khaqanaasa ama oo shisheeyaa hablaheennii sidaa u galay aad ku daawanaysa, adna ku siiya 5000 oo faran aad iska dhaafaysid. Qui va protéger ta fille après? T'as pas honte un peu? Way kugu soo noqon waxaasi. Tuur dheena calaa umak shanta tuur ka qabo xidh. 5000 baad naftaada ku baadili oo dalkaaga ku baadili. Hadaa waxay qaadaysid wax weyn qaad ku dhimo. 5000 oo caawa ku wareerinayso laabdilaac baa yahay oo jaad kiilo jaad ku cunayso kaskiil baa tay muxuu kusoo biirinaya nolosha yaa walaal? Marka dadka alla proteger, dadka masaakiinta, hooyooyin masaakiina iskale inaan la abuseeyo maaha. Odaygii islaantu way kala tageen poverty daraadeed, shoomeernimo, balaayo. Marka ina tireed hooyadeed bay la joogtaa ama macoodeed bay la joogtaa, balaayaday la joogtaa. Hay iskoolkii may dhameen, wax yar bay u baahan tahay iskoolkii, telefoonkii bay u baahan tahay, kaarkii bay u baahan tahay, wax yaroo dee yar caawi odaygii islaanta. Markaa dee marmar shaydaanku dee meel dheer buu la gaarhaya. Raggana social media, TikTok iyo wixii oo dhan baa layskula wala sheekaysanaya. Ma mahay marka inaa abuseyna ma waa inaa hablaheyna protégena, hablaheyna yarar. Ragga lacagta lana waa inaan rag baa usoo dhoofa xitaa Belgigan garanaya qaare adaan khashib dadka Ilaahay inaan ceebeyna ma fiicna, khashibne Ilaahay is asturu yiri. War alla xishooda, waryaadeen guursada hablaha yaraa abuseynine inay guursatay doonaysaa. Hay markaa farfarisiyaa guursan hadhowto. Hay inaad ku ciyaartiin maa caruurihiini baa ka timi haddaan balaayadii baa ninkii baa bila aabbay kusoo koreen. Markaaba imanaysiin waddankii waxa weeyaan waa xumeynaysiin baske Yurub bay yimid. Markaaba ku daba caymada nin Yurubiyan khatar bay moodaan. Na Yurub ininka naga nolol fiican annakaa nii sheegayne. Dhaxantan iyo qabowgiiyo dhulkan gaalaa dhistay, dad baa dhistay, anna kuma nulihin. Immigré baa nahay. Amoodina dadkiina Africa inay xaggan wax yeelaan milliardaire iyo pauvretégu xaggan kiniifada cuntada la wala galaa, way is wala qarqariyaan, waa gaajo. Misbila kuma oranayaan kuwani. Dhulkeeni baa misbila lagu oran, keligood bay wala cunaan. Xataa aniga waan ku jira, keligii baa cunaa, cidbo lama qaybsado. J'aime pas partager. Wax lala partageeye ma jiraanba, way ku xamanayaan. Roodalin imkada mukaa taagada wax kasta siiyo ku xaman sidii naagaha. Raggii baa xitaa saa noqday, ha ku soo cararina.
Hay, dumarkiina kaba daranba, raggiiba dumarkii dhaafayba. Hay, waa la kala iskala dilaya, waa la iskala gogoynaya, waa la iskala furaya, xumaan xun baa ku socotaa. Hay, markaa fadhiya dalkiina oo dhisa, anagaa nii sheegayna. Egoisnimo xun baa ku yaa wax ku siin xagan haddii weyda kuu dhacdo, yaa wax ku siin? Min in adeerkaa 2 cisho markuu cunto ku siiyo, maalinta saddexaad daaqadu kaa eeg. Aqalkana haddaa la deganaatidna buuqu kugu gelinba, biyaha sii dayni, balaayaha sii dayni, bidididiya stress ba ka qad ninkii adeerkaa walaalkaa buudise wadada wala walwaal keliba. Marka anagaa nii sheegayne, anagaa ku daalla Yurub uu macallin oo buugga qori karayne, iska fadhiya walaalayaal oo dalkiina jeclaada. Haddii kale khaanadaha gagashan, anigu markaa waddanka soo galaa xasuusanaya bilowgii dad wax qarsanaya cuntada maqsikoo gagashanaya dhul faraha laisla walgalay, laisla wala cunteynayo, naxariistaalaha ka yimid anu oo masbili lays oranayay. War waa been bay ku oranaya masbili, mar ma inta maa lagu dhargaaba ku oran, war intaa yar baa cunayaa buu igala tag buu kaa oranaya. Sans pitié-ga aad iyo aad ugu badan sidaabaa lagaaga sheekeyn oo lagu cuni markaasaa uga baxdidba. Waa ninkaa moodaysa walaalkaa dhag. Haddaba ninaa ka fiicantay ka nolol maarata ka labisaad fiican tahay ka ken kaaba haddana maarata nolol shaqo kaa dhigan oo meesha masaakiinta cunto ka doodoonta, lacagtiisana hagbada ku jir jira, balaayo ku jira, ka qurux badnayd, jaakeetkii shirkadaha ku xaragoonaya iyo dharkii shirkadda ku xaragoonaya, kuwaaba dadka cuna. Maxaa moodaysa? Aqalana way leeyihin, naagana way leeyihiin. They are not satisfied, something wrong. De guurkan baa problematique ma guurba guurkana leedii ma kuwa wax ku qarsanaya ani Mose ma Ismaaciil Oday iyo kuwa badan wax ku qarsanaya guurkan Mose. Guur fiican baa la rabaa oo caafimaad qaba oo wax ka soo baxayaan oo daacada oo isku kala jawaab jirin oo positive ku badan yahay. Maaha guur maarata 10 qof xagga kuusoo fadhiisanayaan, markaa iyada guursato afartoodii baayo shaaqadii ku wala imanaya aqalkaagii doonaya inay chef kuu noqdaano oo dhuusi karayn oo si fiican telefisonka iskaga daawo, badeecad bay ku cabayaan balaa tom aqalkaagii baa adigu ku noqonaysaa immigré oo isqarin oo waxbana oran karin. Xagee laga arkay dad maaragtay 2 wiigi 3 wiig ku farfariisanaya? Waxaa noo yimid kuwa très dangereux oo ku qasbaya weliba. War nagala tagaan karaan, stiilkiina ma fahmay. Orod, dadka cishaa loo yimaadaa, waa la soo yar muuqdaa sida caddaanka dhowr saacadood ilaa badeecadoodii bay soo qaadanayaan xagga doonaya inay kusoo fariistaan. Aye, ma xishoonda halkaan ba xishood adna ku jiro, naqas kugu dhow daaci karin. Aqalka kanaan bixiyaa, brother, waa inaad nafisaa. C'est mon house, is my house. C'est ça la démocratie, c'est ça la civilisation. Haddaad ka diididna waa lagu shiri halakani dadku diida, ala diida, maxaa waa niga nafisi kari weyne. Ay, ninka kuwa cilada kuwa wawaashay lama waalisiin no salaf. Ha, marka waxaan leenahay iska fadhiya oo dalkiina hagaajista oo jeclaada oo dhisa. Aye, stress ba dhukan jooga. Aye, waa kaay, ma waxbaan nii keennaa, waxbaan dhidhisnay. Maxaa Yurub yaalla? Ma lacag baa taalla? Waagii lacagtu taalayna dee iminka ma jirtaba. Hay, waxaa shaqaysina taxpayer baa nuskaa qaadan, balaayo waa ku noolaan si fiican. Okay, maxaa yaaloo kala de? Jabuuti baa millionaire lagu wala noqdaa, waa kuwaan garanayna. Habbi iska noqonaysa haddaa waxay iska haysatid waddankaaga yar iska yara shaqaysatid, diimiskii xashiishkan iska yara qaadno, afar fiican oo noo shaqayso oo good managers baa noo fiicnayd, dalkiinaa soo wala noqon lahayn oo wala shaqayn lahayn. Usagan raggii shaqaysanaya waddanka ka soo baxay, ma usag baa anigu saan ugu daawan lahayn? Kaartikaadoo dhanba qandaraas baan ku qaadan lahaa usaga oo la nadiifin lahaa 2 cisho. Subaxdii baa kaalay oo rola shanta. Walaa in adeeray waa inaan abti ma jirto. Gaari intaan ku soo wala kareeyo ayaan sideedda waa inaan meesha dhamaysiin amba toddobada intay dadku soo kicin ayaan oran lahay, amba afarta intaa soo kiciyo bilaabo. Wallahi waa wala nadiifin lahay. Dadku they want to work, discipline baa la siiyaa. Haye, Waan bukaayo haddaa bugtidna contrat kuma siinayo. Soco cisho, 2 cisho ma bugtiba anigu waale. Dalka saa waa inaa loo kala baqaa, loo hagaajiya, loo nadiifiya dikada, kamera ayaa lagu rakibaa permanent, laba buluuq waa loo sameeya, saddex buluuq. Hay, habeen iyo dharaarba hay yaa shaqeynaya maanta. Dimiskii soo qaaday, xaggaa buu iska dhigay, kan buu iska dhigay. Hay, adduunkii oo dhan ba nala yaabi oo weliba xalfad ka bixi laanahay. Hay, bal iminka ma meel la xalfadeeyaa? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Maxamuud Cali Yuusuf iyo Khadra Maxamuud Xayd oo iminka Tajooro dikadii oo dhan ba loo wala xiray, 30 gaari ilaa 100 gaari baa saa usii socda, soo socota. Waddanku ma betrool buu leeyahy? Ma dahab baan leenahay? Khadre, maxaa lacagta khasaaraha intaa leeg oo shirkanaa gelgelaysiin, adiga Aaminiyi iyo balaayin iyo odaygana u shiraysiin iyo etaab beeraaleelkan? Waddanka ma laga joojiyaa waxani khalkhalkan ma laga joojiyaa? Etaab baraleelkan iyo waxan ama iyo shiraa gelgelaysiin. Maxaa shirni gelin? Dumar baaba tidin, rag baa meesha leh. Naaska caana kasta hooyooyin baa tin, carruurta noo koriye. Rag geesiyaalaa difaacay, ragga oo buuraha fadhiya. Ma dumar baa buuraha fadhiya maanta? Dumeere yaa fadhiya? Geesiyaal baa afarta kooteyba fadhiya oo buuraha fadhiya. Dumarna way fadhiyaan. Dumarkiina inaan force navalka ka arkay ya force navalka qaar khataraa jira yakun. Marka waxa weeyaan waa inaan dalkan inaan shirshirkan iyo habarawalkan iyo waxan iyo la joojiyaa. Hay, qabiilkan waa inaa la joojiyaa. Hay, ina si gooniya u shirshirtiin iyo waxan iyo inaan waxan naxdin baa laga qaadayaa. Hay, racisme iman problématique. Markii dambena waa adiga waa Tajooraa tagtaa la oran, Soomaalida ay necabtaa la oranaya mise Ciise ay necabta. Warkana soo gaadheen, maxaa Ciisaha ka doonaya? Way dilayaan, qolxad bay gelinayaan amba way sumeynayaan. Howlo kalkalaanba maqlay. Labada reerood ba adaa ka adiga premier dame oo ama maxaa de spécial Tajooroon loo siiyaa gobolka Canfarta oo waxoo dhanba xaggaa oo dhanba la wala geeyaa, oo Alsabiix iyo dhulkaaba waxba loo geyn laaya? Goboladan Holhol iyo Shabeelle iyo Gubatiyo 100 sannadood horteed sideediin bay tahay. Maxaa dhulkaa ku maxaa wax loogu badanaya? Maxaa dadkan loo koolkoolinayaayo oo kuwan kalena loo iloobay? Maxaa jira? Ma problématique baa jira? Waa laska arkaya clair et net. Xaggaa bay ku badan tahay lacagta inta ugu badan, dhismaha ugu badan. Waxa dhakhtar baa loo dhisay, aqlaac lacag baa la dhisay, dikaduhu siday u qurux badan yihin waa yaabaysaa. Alsabiix waa adiga arkay, way isku kala jawaabaysaa weli. Waa maxaa discrimination très dangereux ka socdaa laleeyahay? Haddaa hay dadkan ina égalité ka dhigti meen égalité.